Wiilkan waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Rafaad iyo dhibaan ku qabaa. Ummadda wax Kaaraan ay ka hooyo weysay, ka harsa weyse, waa asaga. Cayaal tuuryada qowlaysatada ah oo habeenyi maan lagana hooyo waayo, lagana harsa waayo, waa asaga.
Waxaan ku suganahay saldhigga degmada Kaaraan. Aabbahan waa aabbo Soomaaliyeed. Waxaa garabkiisa midigta ah taagan waa wiil asaga uu dhalay. Waxa uuna ku soo qabtay, maadaama uu ka mid ahaa ciyaalka weerada, waxa uu ku soo qabtay hub loo yaqaano baangad, dhibaato uu u geysan jiray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan aawadeed ayuu wuxuu gacantiisa ku soo qabtay. Kadibna waxa uu ku soo wareejiyey laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan ka wareysan doonaa qaabka uu soo qabtay iyo siyaabaha ku kalifay inuu wiilkiisa saldhigga degmada Kaaraan uu keeno. Ugu horreyn, magacaaga?
Mahad Axmed, Mahad Axmed Gaasaa la yidhaha aniga, ma fahamte? Wiilkan waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Rafaad iyo dhibaan ku qabaa. Ummadda wax Kaaraan ay ka hooyo weysay, ka harsa weyse, waa asaga. Cayaal tuuryada qowlaysatada ah oo habeenyi maan lagana hooyo waayo, lagana harsa waayo, waa asaga. Warka joog, warka joog, warka joog, dhaqan toosin waa geeyey. Markii dambe laamaha amnigaan ku soo wareejiyey. Waxa laga qabto haddii amniga uu wax qabaayo, wax iga qabay.
Waa tahay, maanta maxaad ku soo qabatay markii aad soo qabanaysa?
Hadda waxaan ku fal asoo ku jiraan soo qabtay.
Haye, muxuu watay markaas?
Maqaro watay, gacantiisa ku haysta, waa kan biraan ugu soo qaaday.
Dad uu dhibaateeyey iyo dad
Wax badana, wax badana horu dhaqay, waa daala marka.
Waaya, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbayaasha Soomaaliyeed degmada Kaaraan joogo oo ciyaalkooda sidaan oo kale ay yihiin ciyaal weero, maxaad u baaq oo u diraysaa oo fariin ah?
Odo walba, odo walba cunugiisa wuxuu yahay waa ogyahay. Sharciga hala socodsiiyo, haddii kale masaajid uu ku jiro ha yidhaahdo dabool wuxuu yahay. Edab ma lihid, edab yeela waryaa, edab ma lihidaan ku dhaha.
Waayahay.
Waryaa, edab yeela waryaa, wasqaayo alla rasuul ka furta.
Waayahay, hadda halkeed ku sugan tahay?
Degmada Kaaraan ku suganaa, saldhig Kaaraan jooga hadda. Waana kana waxaan ku soo qabtay.
Waayahay, baashaan gacantaada ku jirta waa midi ama baangad sida dadku u yaqaanaan.
Si fiican.
Yaad ka soo qaaday?
Igaarkeygan ka soo qaatay. Wiil kale la socda xataa waa naga fakay, anaguna madiye rabay birtaasaan ka dhacayna, ma fahamtay?
Waayahay, adaa gacantaada ku keena saldhigga?
Hadda anaa keenay.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee ciyaalkooda qaarkood ay weerarada ku jiraan, aabbayaashaas maxaad ugu baaqaysaa?
Aabbayaal walba cunugiisa wuxuu yahay waa ogyahay, ee amniga hala socodsiiyo. Ninka qarsana waxuu qarsadaa asaa qarsaday.
Waayahay, maxaad ka rajaynaysaa booliska iyo saldhigga, gaar ahaan degmada Kaaraan, maadaama aad ku soo wareejisay laamaha amniga degmada Kaaraan? Maxaad ka codsanaysaa, maxaadse ugu baaqaysaa?
Waxaan ka codsanayaa ninkan ummadda dhibay inay ummadda ka qabtaan, anigana nafta ii keenay inay wax ka qabtaan, sharciga inuu wax ka qabto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye, magacaaga?
Cabdullaahi Maad.
Cabdulaahi, meeqa sano? Iska dhaaf, caadi waa, maaha wax makaa dhibayso.
Madaxiiga dabashtan.
Haye, magacaa adiga?
Cabdullaahi Maad.
Cabdulaahi, meeqa sanaa jirtaa?
20 sano jira.
20 sano. Okay, iska dhaaf. Cabdulaahi, meeqa sanaa jirtaa?
20 sano jira.
Haye, ciyaalka weerada meeqa sano aad ku jirtaa hadda adiga?
Intay jirto.
Intay ciyaalka weerada jiraan. Haye, wax aad dhibaateysay amba wax adiga aad gacantaada ku dhibaateysay amba wax ciyaalka asxaabtaada ay dhibaateeyeen oo aad xasuusato?
Weligay dooro dhiigga ma keenin ani.
Haye, waxyaabihii aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa sameeyey ma jiraan baan.
Haye, maadaama maanta aabbaha uu ku keenay saldhigga, ka waran bal, maxaa dareenkaaga waa sidee?
Ana been ma warka diidi karaa ani saaxiib.
Aabbay maa warka diidi karaa? Haye, bal ka waran dhallinyarada kaleeto oo asxaabtiina ah, maxaa leedahay oo dhallinyarada kula jirta weerarada?
Dadaa dhaleen uu ka taalaa shaqsigooda, dadkaas haye galani.
Waa mahadsantahay. Waa markii ugu horreysay oo dhacdo caynkan oo kale ah ay ka dhacda gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho, waana aabbihii ugu horreeyey ee gacanta ciidanka biliiska Soomaaliyeed ku soo sima ciyaal asaga uu dhalay.
Wiilkan waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Rafaad iyo dhibaan ku qabaa. Ummadda wax Kaaraan ay ka hooyo weysay, ka harsa weyse, waa asaga. Cayaal tuuryada qowlaysatada ah oo habeenyi maan lagana hooyo waayo, lagana harsa waayo, waa asaga.
Waxaan ku suganahay saldhigga degmada Kaaraan. Aabbahan waa aabbo Soomaaliyeed. Waxaa garabkiisa midigta ah taagan waa wiil asaga uu dhalay. Waxa uuna ku soo qabtay, maadaama uu ka mid ahaa ciyaalka weerada, waxa uu ku soo qabtay hub loo yaqaano baangad, dhibaato uu u geysan jiray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan aawadeed ayuu wuxuu gacantiisa ku soo qabtay. Kadibna waxa uu ku soo wareejiyey laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan ka wareysan doonaa qaabka uu soo qabtay iyo siyaabaha ku kalifay inuu wiilkiisa saldhigga degmada Kaaraan uu keeno. Ugu horreyn, magacaaga?
Mahad Axmed, Mahad Axmed Gaasaa la yidhaha aniga, ma fahamte? Wiilkan waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Rafaad iyo dhibaan ku qabaa. Ummadda wax Kaaraan ay ka hooyo weysay, ka harsa weyse, waa asaga. Cayaal tuuryada qowlaysatada ah oo habeenyi maan lagana hooyo waayo, lagana harsa waayo, waa asaga. Warka joog, warka joog, warka joog, dhaqan toosin waa geeyey. Markii dambe laamaha amnigaan ku soo wareejiyey. Waxa laga qabto haddii amniga uu wax qabaayo, wax iga qabay.
Waa tahay, maanta maxaad ku soo qabatay markii aad soo qabanaysa?
Hadda waxaan ku fal asoo ku jiraan soo qabtay.
Haye, muxuu watay markaas?
Maqaro watay, gacantiisa ku haysta, waa kan biraan ugu soo qaaday.
Dad uu dhibaateeyey iyo dad
Wax badana hor u dhaqay, waa daala marka.
Waaya, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbayaasha Soomaaliyeed degmada Kaaraan joogo oo ciyaalkooda sidaan oo kale ay yihiin ciyaal weero, maxaad u baaq oo u diraysaa oo fariin ah?
Odo walba cunugiisa wuxuu yahay waa ogyahay, sharciga hala socodsiiyo. Haddii kale masaajid uu ku jiro ha yidhaahdo toddobool wuxuu yahay. Edab ma lihid, edab yeela waryaa, edab ma lihidaan ku dhaha.
Waayahay.
Waryaa, edab yeela waryaa, wasqaayo alla rasuul ka furta.
Waayahay, hadda halkeed ku sugan tahay?
Degmada Kaaraan ku suganaa, saldhig Kaaraan jooga hadda, waana kana waxaan ku soo qabtay.
Waayahay, baashaan gacantaada ku jirto waa midi ama baangad sida dadku u yaqaanaan.
Si fiican.
Yaad ka soo qaaday?
Igaarkeygan ka soo qaatay. Wiil kale la socda xataa waa naga fakay, anaguna madiyeeri way birtaasaan ka dhacayna, ma fahamtay?
Waayahay, adaa gacantaada ku keena saldhigga?
Hadda anaa keenay.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee ciyaalkooda qaarkood ay weerarada ku jiraan, aabbayaashaas maxaad ugu baaqaysaa?
Aabbayaal walba cunugiisa wuxuu yahay waa ogyahay, ee amniga hala socodsiiyo. Ninka qarsana waxuu qarsadaa asaa qarsaday.
Waayahay, maxaad ka rajaynaysaa booliska iyo saldhigga, gaar ahaan degmada Kaaraan, maadaama aad ku soo wareejisay laamaha amniga degmada Kaaraan? Maxaad ka codsanaysaa, maxaadse ugu baaqaysaa?
Waxaan ka codsanayaa ninkan ummadda dhibay inay ummadda ka qabtaan, anigana nafta ii keenay inay wax ka qabtaan, sharciga inuu wax ka qabto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye, magacaaga?
Cabdullaahi Maad.
Cabdulaahi, meeqa sano? Iska dhaaf, caadi waa, maaha wax makaa dhibayso.
Madaxiiga dabashtan.
Haye, magacaa adiga?
Cabdullaahi Maad.
Cabdulaahi, meeqa sanaa jirtaa?
20 sana jira.
20 sano. Okay, iska dhaaf. Cabdulaahi, meeqa sanaa jirtaa?
20 sana jira.
Haye, ciyaalka weerada meeqa sano aad ku jirtaa hadda adiga?
Intay jirto.
Intay ciyaalka weerada jiraan. Haye, wax aad dhibaateysay amba wax adiga aad gacantaada ku dhibaateysay amba wax ciyaalka asxaabtaada ay dhibaateeyeen oo aad xasuusato?
Weligay dooro dhiigga ma keenin ani.
Haye, waxyaabihii aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa sameeyey ma jiraan baan.
Haye, maadaama maanta aabbaha uu ku keenay saldhigga, ka waran bal, maxaa dareenkaaga waa sidee?
Ana aabbe ma warka diidi karaa ani saaxiib.
Aabbay maa warka diidi karaa? Haye, bal ka waran dhallinyarada kaleeto oo asxaabtiina ah, maxaa leedahay oo dhallinyarada kula jirta weerarada?
Dadaa dhaleen uu ka taalaa shakhsigooda, dadkaas ha galaan.
Waa mahadsantahay. Waa markii ugu horreysay oo dhacdo caynkan oo kale ah ay ka dhacda gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho, waana aabbihii ugu horreeyey ee gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo sima ciyaal asaga uu dhalay.
Wiilkan waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Rafaad iyo dhibaan ku qabaa. Ummadda wax Kaaraan ay ka hooyo weysay, ka harsa weyse waa asaga. Cayaal tuuryada qowlaysatada ah oo habeenyi maan lagana hooyo waayo, lagana harsa waayo, waa asaga.
Waxaan ku suganahay saldhigga degmada Kaaraan. Aabbahan waa aabbo Soomaaliyeed. Waxaa garabkiisa midigta ah taagan waa wiil asaga uu dhalay. Waxa uuna ku soo qabtay, maadaama uu ka mid ahaa ciyaalka weerarada, waxa uu ku soo qabtay hub loo yaqaano baangad, dhibaato uu u geysan jiray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan aawadeed ayuu wuxuu gacantiisa ku soo qabtay, kadibna waxa uu ku soo wareejiyey laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan ka wareysan doonaa qaabka uu soo qabtay iyo siyaabaha ku kalifay inuu wiilkiisa saldhigga degmada Kaaraan uu keeno. Ugu horreyn, magacaaga?
Mahad Axmed Gaasaa la yidhaha aniga, ma fahamtay? Wiilkan waa wiilkaygii, anigaa dhalay. Rafaad iyo dhibaan ku qabaa. Ummadda wax Kaaraan ay ka hooyo weysay, ka harsa weyse waa asaga. Cayaal tuuryada qowlaysatada ah oo habeenyi maan lagana hooyo waayo, lagana harsa waayo, waa asaga. Warka joog, warka joog, warka joog, dhaqan toosin waa geeyey. Markii dambe laamaha amnigan ku soo wareejiyey, waxa laga qabto haddii amniga uu wax qabaayo wax iga qabay.
Waa tahay, maanta maxaad ku soo qabatay markii aad soo qabanaysa?
Hadda waxaan ku fal soo ku jiraan soo qabtay.
Haye, muxuu watay markaas?
Maqaro watay, gacantiisa ku haysta, waa kan biraan ugu soo qaaday.
Dad uu dhibaateeyey iyo dad
Wax badana hor u dhaqay, waa daala marka.
Waaya, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbayaasha Soomaaliyeed degmada Kaaraan joogo oo ciyaalkooda sidaan oo kale ay yihiin ciyaal weero, maxaad u baaq oo u diraysaa oo fariin ah?
Odo walba cunugiisa wuxuu yahay waa ogyahay, sharciga hala socodsiiyo. Haddii kale masaajid uu ku jiro ha yidhaahdo toddobool wuxuu yahay. Edab ma lihid, edab yeela waryaa, edab ma lihidaan ku dhaha.
Waayahay.
Waryaa, edab yeela waryaa, wasqaayo alla rasuul ka furta.
Waayahay, hadda halkeed ku sugan tahay?
Degmada Kaaraan ku suganaa, saldhig Kaaraan jooga hadda, waana kana waxaan ku soo qabtay.
Waayahay, baashaan gacantaada ku jirto waa midi ama baangad sida dadku u yaqaanaan.
Si fiican.
Yaad ka soo qaaday?
Igaarkeygan ka soo qaatay. Wiil kale la socda xataa waa naga fakay, anaguna madiyeeri way birtaasaan ka dhacayna, ma fahamtay?
Waayahay, adaa gacantaada ku keena saldhigga?
Hadda anaa keenay.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee ciyaalkooda qaarkood ay weerarada ku jiraan, aabbayaashaas maxaad ugu baaqaysaa?
Aabbayaal walba cunugiisa wuxuu yahay waa ogyahay, ee amniga hala socodsiiyo. Ninka qarsana waxuu qarsadaa asaa qarsaday.
Waayahay, maxaad ka rajaynaysaa booliska iyo saldhigga, gaar ahaan degmada Kaaraan, maadaama aad ku soo wareejisay laamaha amniga degmada Kaaraan? Maxaad ka codsanaysaa, maxaadse ugu baaqaysaa?
Waxaan ka codsanayaa ninkan ummadda dhibay inay ummadda ka qabtaan, anigana nafta ii keenay inay wax ka qabtaan, sharciga inuu wax ka qabto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye, magacaaga?
Cabdullaahi Maad.
Cabdulaahi, meeqa sano? Iska dhaaf, caadi waa, maaha wax makaa dhibayso.
Madaxiiga daboostan.
Haye, magacaa adiga?
Cabdullaahi Maad.
Cabdulaahi, meeqa sanaa jirtaa?
20 sano jira.
20 sano. Okay, iska dhaaf. Cabdulaahi, meeqa sanaa jirtaa?
20 sano jira.
Haye, ciyaalka weerada meeqa sano aad ku jirtaa hadda adiga?
Intay jirto.
Intay ciyaalka weerada jiraan. Haye, wax aad dhibaateysay amba wax adiga aad gacantaada ku dhibaateysay amba wax ciyaalka asxaabtaada ay dhibaateeyeen oo aad xasuusato?
Weligay dooro dhiigga ma keenin ani.
Haye, waxyaabihii aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa sameey ma jiraan baan.
Haye, maadaama maanta aabbaha uu ku keenay saldhigga, ka waran bal, maxaa dareenkaaga waa sidee?
Ana been ma warka diidi karaa ani saaxiib.
Aabbay maa warka diidi karaa? Haye, bal ka waran dhallinyarada kaleeto oo asxaabtiina ah, maxaa leedahay oo dhallinyarada kula jirta weerarada?
Dadaa dhaleen uu ka taalaa shaqsigooda, dadkaas xaye galani.
Waa mahadsantahay. Waa markii ugu horreysay oo dhacdo caynkan oo kale ah ay ka dhacda gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho, waana aabbihii ugu horreeyey ee gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo sima ciyaal asaga uu dhalay.